Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 25aad iyo kitaabkeeni Igaathat Lahfaan min Masaa'id Ashaytaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Xub dunya. Shaydaanku, laqad zayana ashaytaanu addunyaa, adduunka ayuu dadka u qurxiyaa, zakhrafadeeda iyo marka dhaldhalaalkeedii ayuu dadka u badiyaa, quluubta dadka ayuu arrintaa ku badiyaa. Markaasay alrukuun ilayha, adduunkii bay dadku u jeedsadaano, iyadaasay ku dhagaano, iyada xaggeeda itminaan iyo deganaan ayay ku helaan, tanaafus bay helayaan inay ku doodaan, iyada darteed bay isu gooyaan, iyada darteed bay isu xasdaan. Waana ibliiskuna halkaasuu umuurtiisa ka helaayo. La usayinanna lahum fi lardi wala ughwiyanahum ajmaciin, waa kiilaha wala intaan dhulka u qurxiyo oon adduunka u qurxiyo ayaa cagaar uga dhigayaa. Inaha xulwatun khadira, waa kii rasuulkula, wayna macaantahay, wayna indhahana way u roontahay. Waa labada shay oo waxaa la yidhi hungurigana ma wixii buu u fiican yahay, indhihiina wuu u fiican yahay, waana baadiyeynayaa buu yidhi. Dadkana waxaa la yidhi hadday garanayaan xaqiiqata dunya, adduunyada xaqiiqadeeda hadday og yihiin, maba aynan maaragtay wasni uma yeeleen iyo maaragtay wax kama dhigeenba, wax maaragtay weynba meesha inuu yaallo. Haddaba wax weynba meesha ma yaallo. Marka sidaas weeyaan adduunyadii. Iclamu anama alxayaatu dunya lacibun walahwun waziina, waa kii alla lahaa subxaanahu wa tacaala. Adduunyadu waa iska ciyaartaa iyo lahwiga un weeye, wax weyni meesha ma yaallo. Rasuulka sala allahu alay wasalam axaadiisa markaad aragto ayaana dareemaysa, yani amhilo badan buu rasuulku soo qaaday sala allahu aleyh wasalam. Aljiifa maruu soo maray orgi yar oo dhintay oo baktiyey oo weliba dhagaha googo-an oo maarata dhukan, ayuu dhegta intuu saa u qabtayba suuqa yaalaba wuxuu yihi: "Kan ma ku gadan lahaydeen 1 shilin, 1 dirham?" Markaas maya yaa rasuulallah, xitaa haddii nala siiyo maana qaadanin, haddii la iska kiin siiya ka waran buuri. Markaas xitaa hadduu nool yahay ceeb buuba noqon lahaayo, orgi dhaga googo-an qof wataay waaba ceeb baaban u aragnaaba. Markaasaa wuxuu yihi: "Wallaahi adduunyadu inayna siduu kan agtiina hawaan ugu, yani siduu idinku liito, adduunyada ilaahay agtiisa uga liidata." Mar kale waa kilaa janaaxa bacuuda, adduunku hadduu u dhigmo kaneeca garabkeed, kaneecada aragteen lugteeda hadduu u dhigmo, ma saqaa minha kaafiran sharbata ma, lamaba siiyeenba gaalada. Laakiin wixii baan wax weyn ahayn. Tacisa cabdudinaar, tacisa cabdudirham, tacisa wantakas, waa kii xadiidkii kale rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam waa halaagsamay uu lahaa. Qofka maaragtay adduunka uun maaragtay dee aaminsan waa qof haddii adduunya la siiyana raalli noqon, haddii loo diidana ku xanaaqaya. Ha نسير إلى الآجال في كل لحظة وأيامنا تمضي وهن مراحل، ترحل من الدنيا بزاد من التقى فعمرك أيام وهن قلائل. Nin ka warramaya oo dee dadkana wacdinayay baa wuxuu yihi: nasiiru ila alaajaali fi kulli laxda, laxdo kasta iyo daqiiqo kasta xagga rabbi baan usii soconnaa. Wa ayaamunaa tamdi wahuna maraaxilu, maalmiheenuna way socdaan yowman biyowm, adiga dhanba maalmaa tahayba. 60 sano haddaad jirto, 21,500 ama 21,600 oo maalmood baad jirtaa cimrigaagaba. Bal hadda ku dhufo aduguba haddaad rabtid, intaad qaadato calculator, intaasoo maalmood baad soo baxaysaa. Taraxal min addunya bizaadin min atuqa, hadduu adduunku sidaa yahay waxoogaa taqwo ah ka qaado biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Fa cumruka ayaamun huna qalaa'il, cimrigaaga dhanba waa maalmo, wayna yar yihiin. Waxaa ka mid a shaydaanku meelaha dadka uu soo galo tuulul amal, yididiilo dheer inuu ku tuso. Alcabd, addoonku haddii yididiiladiisu ay dheeraato, maaragtay acmaasha oo dhan dib buu isaga dhigay. Wax waad samayn doontaaye, horta bal mudda sanadkan waxaa iska fuli, kana sidaa samee, dhowaan baad xajin doontaaye sanadkan xoolaha. Soomaalida arag dad badan oo hadda dad hadda Maraykanka annaga aan joogno, xajku wuu sahlanaan jiray, annaga dadka qaadi jirnay, culimada qaadi jirtay, wuu sahlanaa. Waxaan xusuustaa 5,000, 6,000, marka ugu badnaa 7,000 ayaa lagu xajin jiray. War dadkii soo baxa, kaalee xajiya, war lacag waa haysataan. Maya, sanadka dambaan xajinaya. Maxaa dhacay? Corona maalintuu dhacay baa ugu dambeysay marka xaj la xajiyo Maraykan iyo fulaan laga xajiyo, ilaa qof qof ma ogi. Wixii oo dhan waa la kansalay, wixii oo dhan waa la adkeeyey. Waxaa la marayaa hadda ruuxiiba helaayay inuu ku xajinayo dhowr iyo toban kun, 15,000, 16,000 oo dollar baa lagu xajiyaa Maraykanka. Ruuxii hela wey, ma helaysid xitaa intaasoo lacag oo 20,000 dad ku raadin baa jiro oon helayn. Hadda maxaa la noqday? Halka intii laga tago Africa la aado, Soomaaliya ama Kenya ama Masar iyo meelo kale la tago, halka in Meeqa tigidh baa la goostay, meeqaad safar gashay, meeqaa lacag kaa baxday. Marka dib baad isu dhigaysay. Marka camalka markaad hesho wixii wanaagsan, shaydaan buu ahaa waxa dib kuu dhigaya oo ku dhaafin. Qaarka badanna hadda maba awoodaanba hadda inay xajiyaanba, laa inay waddan kale ka xajiyaan, intaynay ka xajiyaan. Waxaa laba yaaba adoon xajkii waajibkaa gudan inuu sidaa waktigii kugu dhacood ku dhimatana suuragalo. Waxaa la yidhahdaa laa yazaalu qalbu lkabiiri shaaban fi ithnatayn, yani qalbiga qofka weyni laba arrimood marka la fiiriyo weli waa dhalinyaro. Waxaa ka mid xubu dunya wa tuulu lamal, adduunyada jacaylkeeda iyo amalka iyo dilada dheer, labadaas lagama gaboobo. Adduunyada waadun sii jeclaan, duulul amalla waxaasaan noqon doonaya, waxaasaan samaysan, way kugu sii jirtaa. Inna lanafraxu bilayaami naqtacuha wakulu yowmin madaa yudnii min alajali, facmal linafsika qabla almowti mujtahidan fainama alribxu walkhusraanu fi lcamali, buuri nin gabayaa ah. In waxaan ku faraxnaa maalmaha in markay tagaan, wiigan waa dhammaaday, bishan way dhammaatay, alxamdulilah, bishii kale sidaas waabad ku farxiba. Maxaad ku faraxdaa? Wa kullu yowmin madaa yudni min ajal, maalin kasta oo ku dhaafta waxay un kuusii dhoweysaa qabrigaagii bay kuu dhoweyn. Haddaba u camal fal qabla almowti mujtahid, adigoo dadaalaya la imow camal. Ribxiga iyo khusraankuba fil camali weeye. Rasuulku sala Allahu alay wasalam asxaabtana wuxuu u caddayn jiray inayna aad ayna maaragtay duulul amalka inay iska ilaaliyaan, oo qofku waxay noqon inuu dib waa kii arrin intuu sameeyey oo handasa uu sameeyey uu maaragtay. Insha Allahu tacaala aan darsiga soo socda ku darno qisada biidni Illahi tabaaraka wa tacaala.